Munaasabadan lagu caleema saarayay mid ka mid ah duubabka dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, qaar ka mid ah culimaadudiinka, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka soo qayb gala munaasabadda ayaa ku dheeraaday in duubabku ay kaalin weyn ku leeyihiin horumarka iyo sidoo kale xasilinta dalka.
Bacda salaam, Ilaahay amaad iskale isugu keena meeshaan majliskan quruxda badan ee dhaqan ee lagu caleema saarayo nabadoon Axmed Sulaymaan Maxamed Xasan. Anigana sharafay ii tahay Ilaahay inaan kasoo qeyb galo.
Qaran waa mahadsantihiin idin leenahay, nabadoonka soo dhawaa baan leenahay, aqoonsi buuxa halkan waaye, tiim baraha dadku ku dhifaayeen hortayday fadhiyaan. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ognahay, Allah u naxariistee, nabadoon Mukhtaar markuu dhintay, beeshu iyadoo murugadaas ay taallo, annaguna aan aada u welwelsannahay oo aan ka fikirayno maxay noqon doontaa nabaddii iyo wixii socday, beesha iyadoo meydku yaalla oo meydku yaalloon la duugin ayay go-aan gaareen. Waana go-aan taariikhi ah oo go-aan cid kasta gaari karta maaha. Meydkii yaallay waxay go-aan ku gaareen in meydka la duugo, nabadoonna la caleemo saaro, tacsina aan loo dhigin, nabaddana hore loo wado. Arrintaas arrin taariikhi waaye, waa arrin u gaara Cabdilla Caroone.
Allah aqbala, Allah ajiibo, Allah isku kayna cafiyo, muraadkayna Allah sahlo. Ilaahay idankiisa Cabdalla muraadkiisa Allah sahlo. Duqa kii talshoo tanada Allah ka dhigo, kii taladiisa la isku waafaqa Allah ka dhigo.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay dhaqanka maanta la duubay, islamarkaana uu ka rajaynayo in kaalin weyn uu ka qaato xasilinta iyo sidoo kale wacyigelinta bulshada gobolka.
Nabadoonka maanta maaragtay dadka soo doortay meeshan keenay, bulshadan hor keenay ee intaanoo khalqiga ku markhaatiyey, ayaguna waxaa laga rabaa mas-uuliyadda ay maaragtay u soo saarteen inaynaan ku dayacin, ayagana ay garbaha ka istaagsanaadaan. Hadday garbaha aysan ka istaagsanaan, nabadoonku waa qof bili-aadana oo aan maaragtay wax badan aan qaba karin. Qofku wuxuu ku wanaagsan yahay waxa loo idmaday, haddana in garbaha looga taagan yahay.
Nabadoon Axmed Saleebaan Maxamed oo soo xiray munaasabadda ayaa u mahadceliyey dhammaan bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka qayb gashay caleemasaarka.
Waxaan rajaynaa waxaa naga doonaa dhaqan kusoo siyaaday, dhib kusoo siyaada nagama doono insha Allah. Waa ka mahad celinaa sida weyn oo magaca iyo mugga leh oo ii caleema saareen ay u maamuuseen, waa ku mahadsantihiin. Arkaygu maanta ma ahan inaan waxyaabo kale aan ka hadlo, laakiin waa inaan idin salaamo isna aan baranno.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi lagu caleema saaray nabadoon Axmed Saleebaan Maxamed Xasan oo ka mid noqonaya duubabka dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mukhtaar Cabdicasiis Simcadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.